Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ar soo dhowaada, meelaan rabay baa roob iigu da'ay. Dhawaada. Waxaa la yidhi nin baa doonaya inuu meel ka guuro, uu guri kale u guuro, intuu gurigiisii roob ka da'i waayey. Dabadeetana maalintii dambaa meeshii uu doonayay baa roobka ka dogo, musuu yidhi meelaan rabay roob bay, meelaan rabay roob ma igu da'ay. Waa maalin ciida, soo dhowaada. Caydii madaxdaa bilaabantay, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Mar haddii caydii Siilaanyo ay marayso maanta, waxba la isu reebi maayo. Inoo sheergaraya, soo bata, ilaahayna waxba la isu reebeynin. Hadduu Muuse ciyaalkii yidhi maanta heer gaadho adeerada u ahaa madaxweyne Siilaanyo caaya, haddii halkaa la marayo, soo bata, soo bata, anaa dhulgariir saaka ku dhufanaya. Meelaan rabe roob maygu daay weeye. War markii horaan ula boocla idinku tukubay. Xasana wacalaykum asalaam inaar, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiinba. Jaran oga ha difaaca reerkiisa. Anu waa ka adagaya, anigu madaxdeeda waa ka adagaya. Madaxda Habar Jeclo si wanaagsan baan anigu u difaacaya. Bal madaxda Sacad Muuse janan ogo maanta iga difaacanaya, aniga maanta iga difaac. Wallaahi bilaahi tallaahi, caydan maanta idin caayo waa inay shaambadeeda ku noqotaa. Abid aan idinka hadhin, abid midaan idinka hadhin bay wallahi idinku noqonaysaa. Dhammaantiinba ciid wanaagsan. Ilaahay baanan deyni. Seynab Cuud abalwar inaabti fiicanta. Soo dhawaada. Sacad Muuse way xishoon waayeen. Muuse Biixi waa xishoon waaye. Abaari kama horreyn Muuse Biixi, fakri kama horreyn Muuse Biixi, jaahilnimo kama horreyn Muuse Biixi, xadiisi kama horreyn Muuse Biixi, tuuganimo kama horreyn Muuse Biixi, dullinimo kama horreyn Muuse Biixi. Maanta ma adkaysanaysaan maanta? Haddaba kaalay aniga, adigu Muuse iga celi, adaa Siilaanyo afka la galee. Wallaahi waa inay holoc aan ku qaat, holoc idinku shidaa, holoc. Waa inaan holoc idinku shidaa. Jananooge qaran weeye, qaran ma qaran madaxdiisa lacaayaad aragteen? Ma qaran madaxdiisa lacaayaad aragteen? Saaxiibo qabri ayaa kaa dambe. Te qabri wuu iga dambeeya, muxuu iga dambeyn waaye? Oo maad ka saartaan baasha dhexdeena ka saar markaad naleedihiin. Aad leefka inta usoo gashaan Habar Jeclaa wada tuuga. War yaa ka tuug badan Sacad Muuse? Soolteelka Hargeysaba qayb buu cunay. Siduu diyaanay isula dhacayay ayuu soolteelka lacagtii dalka waxna ku tuntay, ilaa iyo masaakiintii buu dhulkoodii ka qaaday. Yaa idinka tuuga badan? Samaale miyaanu tuug kale ahayn? Maxamed Cabdilaahi Cumar miyaanu tuug ahayn? Samsam yaa ka tuugsan? Naanta Somalilandba kala bar bay leedahay. Waa naagta gaadhay inay magaceeda dhulka ay iyadu leedahay ee ku qorto inankay eedada u tahay iyo ka habaryarta u tahay iyo ka eedada sagaalad u tahay. Heerkaasay maanta maraysa. Yaa idinka tuug badan waryaa? Yaa idinka tuug badan? Muuse Bixi ma hooyadii baa le lacagtan uu yidhi 500,000 baan Ood Weyne ku deeqayaa leh? Xaguu ka keenay haddii laisla xisaabtamayo? Yaa ma difaacanaysaan haddaba Muuse Bixi maanta? Aniga ma iga difaacaysaan? Ila idinka Habar Jeclaa tuuga halkan la soo fadhiye Muusow. So hortaan xoogaa caaye ne waxa ma caaya, waxa ma caaya, dhulka ma la gooya. Se wuxu waa talo, waa iska daaya niyo. Waxaasaan u gallaa, waxaanaan xishoonayn ee markii madaxtooyadii aanu ku fadhiisanay, kursigii aanu siinay, kursigii ku fadhiisanay, annaga uu noo soo qaaday. Waxaan maxaan ku samaynaa? Waxaan ma caayaa niyo. War waxaan taariikhdooda xumeed ma ka sheekeeyaa?
Cabdillaahi Axmed, hooyadaa buufi. Nacas baad ii haysata markaan tolkaa caaya dulliyo dulligu dhaa arbuufi kulaha yaan caaya. Yaa naga daaya haddaba dhaqan xumada naga daaya. Inamadiina yar yare Muuse adeerka u yahayow, dhaqan xumada naga daaya. Wallahi inaydan iska kaayo celin karayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Naga daaya dhaqan xumada. Yaa adeer, ma idiin sheega, naga daaye cayda, naga daaye. Oo Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii janan ogow, haddaad ka hari weydo madaxda Habar Jeclo, Ilaahay ballankii xagga kalean idinka rogaya. Ilaahay ballankii inaanan xishoonaynin ee adeer qarankaaga difaaco. Waxbaa ku meeraalisana Habar Jecle. Habar Jecle Ilaahay baa qaran ka dhigay. Habar Jeclo way ku sharafto, way ku maamuustay, oo kursi aanad geyin bay ku saareen. Annagaa ku saarnay kursiga, annagaa kuu cumaamadnay, annagaa kuu godobownay. Adeeru naga xishooda haddaba, haddii kale waa iska ken celinayna. Wallaahi waa iga dhabiyo bilaahi iyo tallahi, haddii kale waa iska ken celinayna. Dowladii Siinaanya, dowladdii Siyaad Barraa dhaantay. Halkaasaad maanta maraysaan. Markaan waddadeeda ka dhignay kursi aydan weligiin geyino, noloshiinba aydan intay duni jirtayba kursi aydan ku fadhiisan. Markaan ku fadhiisanay yaa weligiin maad maqasheen Sacad Muuse Somaliland ka hor wasiir noqday? Ma lahayn weligood wasiir ma yeelan, weligood askar bay ahaayeen. Sacad Muuse Somaliland ka hor madaxweyne noqday weligii maanta ugu horeysa. 200 1860 sannadood maanta madaxweyne noqday. Maantana Habar Jeclaa madaxweyne ka dhigtay. Ilaah baa igu og. Ciise Muuse, haa, Ciise Muuse way noqdaan. Ciise Muuse weligood ba madax bay noqon jireen. Dee waa reer caqli badan Ciise Muuse. Laakiin Sacad Muuse sida isu daawanayaane, raggooduna dawo isu marinayaane, dumarka duruucda iyo nigsaanta ay la xidhanayaan ayaa dunidaba la qabsadaa. Ballanka ilaa iminka solteerkaasi dumarku duruucda la xidhaa intuu bahal dawaa saa isku idhaahdo, markaasuu baraq buruq baraq. Yaa warheedhe, war cayadeeda iskama celin kartaan kooba dheh, cayadeeda iskama celin kartaan adeer. Markaa waxaan idiin sheegaya, edabdarrada ha noola imanina. Weliba saasay tahay imaka waan waa iska kiindaynaya. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaq alle ku culaba waa ka kii igu lahaa imanka Sacad Muuse cay waa ka. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaq alle ku culaba waa ka. Inaan tolka caayaabuu doonayay mogta. Doofaar, doofaar iyo inankii, doofaar inankii weeyaan. Wallaahi iyo billah, waa doofaar iyo inan, waa doofaar. Warnimayow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan iyo tahniyad u marinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan halkan salaan u marinayaa saddexda xisbi qaran, saddexda ciidan qaran, saddexda gole iyagana ee xukuumadda. Iyagana waxaan salaan baan halkan u marinayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa Cismaan Saxardiid Caddaani, halyeyga wasiirkii warfaafinta ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Caddaani waxaan u salaamayaa si gaara oo saaxiibtinimo leh oo Somaliland darjacayla. Ninkaa salaan kale wax aqoon kale isuma lihin, laakiin siduu Somaliland u jecel yahay darteed baan isaga u salaamaya. Dadka Somaliland oo dhan wuu uga laxo jeclo badan yahay Somaliland. Waxaanu Somaliland sida uu u jecel yahay xitaa madaxda maanta joogta uma jecla. Markaas Cismaan Saxardiid waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagana salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Waalidiintay, hooyada iyo aabbahay, carruurtayda, walaaladay, ehelkayga, feniskayga, inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa labada marwo ee madaxweynaha qaranka, Deeqa iyo Sahra miyaa la yidhaha mise Aamine iyo Sahra la yidhaha, wareefar wixii la yidhahdaba labadiinaba waa idin salaamaya. Madaxweynaha laba naagood qabaa, wallahi waa dhib badan yahi, durdaba waa kaa garka caddaaday. Ilaahay khayra ka dhigo, iyagana waa salaamayaa. Waxaan kale oryaan salaama. War idinku yaad idinku cid ma salaamaysaan? Anugu waan salaamay dadkaygii, way iga dhamaatay. Yaan soo qabtaa cid salaamaya? Anigu way iga dhamaatay. Waxaan u digayaa haddii ay dhacdo Jananooga inuu caawa ka hadlo Habar Jeclo madaxdeeda, Ilaah baa iga og, anoo qaawan baan soo gelaya leefka, anoo qaawan mar anoo qaawan baan leefka soo gelaya, balaayaan dhigi adduunkaa rugman habeenkaa caawa. Riyaana, Riyaana, baxoo dib u soo laabo. Horta dumarkana salaam badana xaasidsana, halkaasunba iga salaamaan. Calaykum assalaam. Adiga Farxiya kuma soo qabanayo, bas adigoon kaa booday. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa, see tahay?
Maxaad igu tiri?
Waan ku salaamay, walaalo.
Walaal, waan kaa qaaday. Yaad salaamaysaa marka koowaad ee u horeysa?
Marka koowaad waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel walba ay joogaan. Marka labaadna adaan ku salaamaya, aad baan ugu faraxsanaya inaa isoo qabatid. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba oo ay joogaan, aad baan u salaamayaa.
Kula caam, kula caam waanta bakheer baan noqonaya. Ninkaagii ku ma lagu qabaa?
Haa. Hayna.
Ninkaaga xaguu joogaa?
Wuu ila joogaa ninkayga, naabti.
Dee salaan isagana, salaan halkan u mari.
Aad baan u salaamaya isagana, inaabti. Adigana aad baan ku salaamaya, adiga iyo ciyaalkaaga iyo faamilkaaga dhammaan waan wada salaamaya.
Waanu kaa qaadnay. Carruurtaada iyaga laftooda miyaanad salaamayn?
Caruur ma haysto, inaabti.
Caruusad cusub baa tahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, iminka noloshu ku cusub tahay oo adduunku ku cusub. Waad nimcaysatay, nimcatulfashuuq. Dumarka u sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan lifeka kaala qayb galo.
Dumarka guurka ku Aad iyo aad baad ugu faraxsantahay inaad leefka igala qayb gasho. Nolosha xaasnimada iyo noloshii hore ee singalnimada tebaa macaan?
Nolosha xaasnimada ayaa aad u fiican.
Waan gartay. Aad bay u fiican tahay. Jawigii hore iyo jawigan iminkaad ku jirtaa waa different weyn baa udhexeeya, soo ma?
Difran weyn baa udhexeeya. Hadda mar waa tahay waxba, maxaa la dhihi jiray, markaa singleka tahay iyo markaa marwo tahay, markaa marwo tahay baa aad ayaa u fiican. Difran weyn baa udhexeeya.
Markii singalka aad ahayd ee aad nindaydayga ahayd ee maalin walba nin baa kula soo hadli jiray, "Salaamu calaykum walaal qalbiyey, indha sarcaaday," daba iminka wixii waad ka raysatay, soo ma?
Aad iyo aad, walwalka uu gudaaye, nolol iyo life iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxyaalo kale tiigsanaysaa oo ka waaweyn.
Waan gartay.
Marka
Hablaha Soomaaliyeed ee aan weli guursan maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa inaad guurka fududeysaan, wiilasha Soomaalida aad guursataan, maxaan ku rahdaaye, oo aydan waxba aydan ku xiran wiilasha Soomaalida, ajnabiga kalena aad iska dhaaftaan ee aad ku yaacaysaan.
Mimi nakubanta sana hortaas waa kubara bianco chono bakatako diyabadako, waanigaa salaama iyadana. Waayahay, hablaha Soomaaliyeed ee ragga odhanaya hurdooyin dhaadheer ii dhig, oo berigii hore caw baa laysku qabay iyo sal yar baa laysku qabi jiray. Dumarkan iminka sariiraha dhaadheer ii dhig, guri soconaya ii dhig, alaab wada laalaabmaysa ii dhig, arooskii qarniga ii dhig, hablaha maxaad kula talin lahayd? Ila rag baan awoodini.
Hablaha waxaan kula talinayaa waxaas waa laga baxay. Xilligii la dhihi jiray waxaa ka bixi, waxaa ka bixi, waa laga baxay. Iminka waxaa la joogaa qarni oo waa casri cusub baa lagu jiraa. Waxaas ka baxaan leeyahay.
Xilligii la dhihi jiray hablaha geela ha laga bixiyo, waa laga baxay iminkaan leeyahay.
De geelba ma haysana imika, caydh baynu nahay, Soomaali oo dhan baa caydhe, innagaa geel ba haysana.
Laakiin intay waxa u badan yihiin hablaha iminka jooga, waxa u badan yihiin lacagta, adna in soo shaqeeya, adna in baa soo shaqeynaya. Maxaa uu filinkaas ku geliyo? Wuxuu haysta habi ku noqo, gurigaaga aayar iska gal baa la arooskaaga.
Ma dumar baa odhanaya lacagtaad haysato iyo lacagta haysan isku daran? Oo kuwaas waaba nimcibe, xaggay joogan kuwaas?
Kulligood saasay yidhahdaane.
Oo gabadh baa inta lacag soo bixiso iyaad lacag isku daraysaan amse isguursanaysaan?
Aad iyo aad.
Waa nimcatulfashuuqe, waaba khayr baad sheegtay maanta. Waayo haddaanay xayraamo tahay, soo markaa daamuri mayso, daxalaysan mayso.
Aad iyo aad.
Markaa intaana daamurin oo daxalaysan oo baangaduhu ku laablaabmin, inta baangadahaagu tuusan yihiin inaad abubacda tahay aanad weli daxalaysan iska guursan, ma fari lahayd hablaha Soomaaliya?
Aa, waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, hadduu rabo furaash laba nafar ha haystee, meesha kula seexo.
Waayahay, hadduu ninkaagu ku idhahdo naag baan qabaayo, uu naag kale kaa dul keeno, ma ogolaan lahayd?
Maya, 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 taas adduunka ugu nacaba inabti.
Marka in lagu furo iyo in lagu qabo iyo ma dooran lahayd? Nagast niyo horta labadan niyo ma labadan ma luuqay isaga xiimaan horta? Oh my God, Cabdifaarax, labadan gacan baan u taagay labadan. Aniga ayaa ku guursanaya, anigay guursan maysid. Anugu ma anuguna kubeedha kasaanka bianco jono bakako butokabako biarako bututo tambabako nakupenda nakupenda wewe indapenda. War waan aqaanaa anigu bes lijanta. War waxaa soo mahan waxaa afgood yaa waa yeesu mid halkaan soo qabanay horta. Anaga tag aanu kusoo qabanay. Waar noo sheergareeya barnaamijka, 180kiina sabee noo sheergareeya, ima idinka qosliyaa gabaryaako.
Injineer Amiir.
Asalaamu calaykum.
Haa, qof baa soo garaaca, waa la iga dhex galee.
Haa, waan gartay. Maxaad Amiir, I love you. Maria nayelada, I love you, I love you kugu dhacday.
War live baan ku jiraa.
Maxaad ku soo
Sug, live baan ku jiraa, sug sug, live baan ku jiraa. Haa walaal, waa i weydiin kartaa, waxaa i weydiin su'aalaha soo daa.
Oo odaygaaga
Oromadana maanta inaa halkan ka caayaan rabaaye.
Afaromada ma taqaanaa?
Af Oromo Ilaahay ma bara. Oromada waxaa leeyahay mataqaanaa oo Soomaali weyn ifka Ilaahay u keenay hala ololiyaa leeyahay, ma fahantay? Meel walba ay joogaan gaas iyo kabriid inta loo qaato hala gubo, ma fahantay?
Haye, anigaa kuu hayo qof biyeysan. War dadkan waxaan ka sheekanaa. Walaalo, waxaan ku weydiiyey, xageebaad ku noosha?
USA inaabti.
Waan gartay. Imse sanad USA ku noosha, ku noolay?
Inaabti, waxoogaa dhowr sanaan joogaa.
Ingiliishka ma taqa, Ingiriiska ma taqaanaa?
Ingiliishka haa, waan garanaya.
Waxaad tidhahdaa ninkaygu waa nin waxa weeye qurux badan oo kala dhaqaaq oo waa madax ninkayga, English ku dhabal.
Ninkayga is so beautiful. He is my sweetheart and I love him. In badanaa kugu daraybo.
Dee anigu ma waan ku jeclahay ku dar baan kugu wuri. War yaa Ilaahay garanaya, sodigan forteemba caadiya galay.
War anaa kugu daray intaan anaa kugu daray, qaadada inaabti.
Dee miyaanu anagu intaa ku weydiinay? Waa forteemba intaas, waa qalad wey, waa forteemba caadi.
Maseer miya? Intaas Maseer miya? Ma maseertay inaabti?
Yaa?
Maad maseertay inaabti?
Dee meemaan maseerina, eeg, waa forteemba weeye. Eeg, sweet heart yaa wadnihiisa inuu ku weydiiyey, sweet qabarsaa yaa kuu dirsaday? Yani waxa weeye wixii lagu weydiiye un English ku dheh. Saudiga dhex dabaashay ee forteemba caadi.
Inaabti, waxaa rabaa mataqaanaa hablaha Hablaha reer Somaliland wiilashooda inay jeclaadaan baa rabaa, sidayda camal.
Ee. Yaa?
Sidaydoo kale inay jeclaadaan baa rabaa hablaha reer Somaliland wiilasha ay qabaan.
Oo adiga ninka ku qabaa ma reer Somaliland ba?
Haa, waa reer Somaliland weyn.
Waan gartay. Imise sanadooda sheekaysanaysiin?
Anigu waxaan wada sheekaysanay malaha bil iyo bar bay ahayd.
Bil iyo bar kabacdina waad isaaminteen oo waad isguursateen.
Bil iyo bar kabacdina waan is aroosnay, kabacdina ilaa imika waan wada joognaa.
Ilaahay ha isu kiin barakeeyo, reerkii lagu dego ee lagu baraaro ee isku baraaro ee isku hindhisa ee isku barwaaqooba ee isku gurguurta Ilaahay ha idinka dhigo.
Aamiin. Adigana mid maxaa la jira aad ku degtid.
Kuwii ruugagu murxaan ee gacmuhu murxaan ee carruur badan dhala ee shaqeeya ee adduunka baraaro gaadha Ilaahay ha idinka dhigo.
Ilaahay ha ku siiyo.
Waa maalin ciida, waan idiin ducaynayaa.
Aamiin.
Midaan buuq baranin oo habeenkii yuusin oo sariirta ku yuusin Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin. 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 Ducada caadi ma aan kuriyo.
Midaan seexanin oo odayga odhanin "Xabiibi, baby, please ii soo kari", oo iyadu kacdo oo dhexda xidhata oo wax walba iyadu qabata Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin. Inkastoo in layla qabto aan ka jeclahay.
De waa forteenba, taasi waa qalad weeye. Horta dhalde, horta dhalde. Saudigan horta adigi baa isku rarane, bal horta adigu kaala kala kaalkaalayo, markaasaa lagu caawinayaa.
Haye.
Aad adiga iyo dhammaan dadka kula joogaba ciid mubaarak baan idin leeyahay, waan idin salaamaya. Ciiddaa ciiddeeda bash bash iyo barwaaqo iyo ubad khayr qaba iyo guri farxad le ku gaadha. Anugu waxaan ahay shiikhulbeled baan ahay, waan idin duceeyey.
Sheekhul kulli, sheekhul kulli, sheekhul beled, sheekhul Soomaali weyn intaba waa tahay.
Ah, meesha waa shiikhul ciid, maanta waa shiikhul ciid.
Aniga waxaan ku rajeynaa, mataqaanaa, in abdi xabad adigoo kalaa maaragta oo dabeecadaadoo kale la Ilaahay inuu ku siiyo.
Ya.
Oo sidaadoo kale u dhiig badan.
Taasi way gubaysaa inaad waalan tahay. Naa mid qabo igu ducey, mid qabow ayaa markaan idhahdo.
Dee mid qabow inaad Haddaan kugu ducayn way kaa tegaysaaye.
May, mid qabow igu ducee walaal, mid cadaaba ha igu ducayn.
Hayo, waay wax jecesha baan kugu soo ducaynaya maanta. Ilaahay ha ku aqbalo waan kula ilmahaagana waan salaamayaa, inta lifeka ku jirto dhammaanna waan salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan lifekan kasoo qayb gala maanta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ayaan nolow. Wasalaamu calaykum. Taasi waxay ahayd Ayaan oo nagala soo hadlaysay magaalada Minneapolis, ee magaalada Minneapolis oo noqotay magaalada iminka dumarka iyo raggu isku sawiraan ee sawirada iska soo diraan. Minneapolis ku soo sidaa lama oran jira. Minneapolis ku nool inay iska ilaaliyaan wixii qaladaada oo ay heshiiyaan oo ay walaala noqdaan kabacdi. Intaa horta maxaad ku qososhaan? Yaa horta maxaad ku qososhaan? Bisinka kan yahayn kara wallahi, farxiya waa la hayn kara. Xaaji Bidaarow, kala dhaqaaqow, Allah madaa warba haya. Warba maadiga isoo qabo. Saudi imika igula ayaa ku hayn kara wallahi. Kusoo dhacay iminkaan ku karbaashaya Ayaan Koonfur Afrika. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid lamida.
Yaa.
See tahay bow?
Waa nabad, aduu see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay, nabadeena.
Haye, xaggaad ku ciidi?
Nairobi.
Oo yaa kula ciidi?
Hooyaday, familkey, walaalaheena, maasha Allah.
Ma lagu qabaa? Ninkaaga ma kula ciidi?
Maya.
Oo ma bilaanin baa tahay?
Haa.
Oo imise jir baa tahay?
30kii waan gaaray.
Laa ilaaha illa Allah, baangadaha ku laablaabmay. Haye.
Dhib ma lahane, waxbarashaan intaas ku gaaray, meel ma fadhine.
Ma waxbarashaa ninku ma waxbar tanbaa jaamacad weeyaan oo inaad nin guursatid oo aad sodohda baratid oo sodonka baratid oo dhashid oo dheriga baratid oo ilmaha sida xafaayadda looga badala kabdhada loogu dhigo inaad barato, taasaa jaamacada. Bal imanka waa tana, maxaad haysaa? 30 jir baa tahay. Waxa weeye.
Dhib ma lahan. Ayadana diyaaran, ayadana diyaaran.
Goormaad diyaar u noqon dee? 4 sano ka bacdi waad kala jeesanaysaa. Maxaa kugu hadhay?
Haddii degdegsiimo door dhalaa la yiri, gaadsiinana kiish lacaguu dhalaa. Dhib ma laha, waan ka daba tegayaa wixii idhaafay.
Dee taasi waa wixii la sugo ee dhalista maaha. 14 jir baad imika, 13 jir baad ku dhali lahayd oo dabadeetana maantaba 30 baa tahay. Inantaada maanta waa la guursan leh, 16 bay ahaan lahayd.
Dhib ma lahan.
Iyada lafteeda maanta laba carruur haysan lahayd inantaadu haddaad ficil samayn lahayd.
Dhib ma lahan, Dhib ma lahan abow, hadda wuu soo socdaa, laa ba's, insha Allah mar dhow baan hambalyadayda soo jeedin doontaa.
Dee ma de waa de waa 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 de waa mid yaa ilaahay ma lacag baad shaqaysatay oo waad iibsanaysaa?
Yaa.
Ila qof caadi oo soo jeeda ku guursan maayo, 30 baad jirtaaye.
War maxaa ii diidaayo?
Dee maxaa kuu diidi waaye? 30 jir baa tahay, madaa dhaliba karaya?
Maxaa 30 jir?
Maba dhali kartid.
30 jir ceeb miyaa? 30 jir ka badanaa lagu dhalaaye.
Waad gabowday inaad 14 jir ku dhashaabay ahayd.
Aa,
Maxay?
14 jir markaan ku dhalay waa ciyaal ciyaal dhalay hadda, laakiin hooyo maskax loo waxaan ahay ninkeeda haysan karto, gurigeeda dhaqan karto, wax kastaba kala dabaran karto.
Wallahi Waxaasaa lagaa dhaadhiciyey. Ma waxaasaad hablaa yar noogu sheekayn doontaa?
Maxaa laiiga dhaadhicinayaa?
Ma waxaasaad hablaa yar waay
14 jir haddaan ku guur, war 14 jir haddaan ku guursado ninkayga ma hayn karo, gurigayga ma maamuli karo, dhuucil yaroo marna sii orda marna soo orda.
afar iyo toban jir iyadoona ku qabaad Marba sariirta xagga sare ka fuul adu marba kusoo qaban lahaa kaasoo dejin.
War haddaan 14 jir ka fududahe.
Markaasaad marba TV-ga marna kartoon buu kuu shidi lahaayo kaa soo qaadan lahaa kartoonka itaarta kartoon baa tahay.
Astaqfirullah, waa iga qoslisa wallaahi. Maya, ma aragtay, laakiin hadda qof caqli loo waxaan ahay, maasha Allah.
Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo, midaan tuur lahayn ilaahay ha ku siiyo, midaan bidaar lahayn ilaahay ha ku siiyo, Mid kaaga hindhisiiya oo 30kii sano deg deg ku ilowsiiya ilaahay ha ku siiyo, mid aan habeenkii taahin oo khuurin oo sariirta wax ku cunin ilaahay ha ku siiyo, mid aan qorqodo ahayn oo briis iyo cuntada ku hadal oo nadiifa oo wanaagsan oo lacagta ku roon oo jeebku isu furan yahay ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin abo. Aamiin abo. Aamiin, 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 shukran abo, adigana sidoo kaleento intaa ila jecesho kaleento.
Adiga kuu roon oo markaad soo socoto aad qosashid, markaad sii socotana aad qosashid ilaahay ha ku siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Aamiin yaa rabbi, shukran walaalkay.
Wabilaahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr.
Ina kale kaftan wanaagsan. Rooda yar meeday? Rooda yar, Rooda Jaamac bara halu goynin adeer miskiinadda. Maanta barnaamij Nairobi laga hablaha yaryar ee masaakiinta ee Nairobi jooga ee intaad u dhooftaan, intaad xagbada wada qaadataan, aad meherka qodbasirada ku wada mehersanaysaan ee aad carruurta ka wada dhasheen ee dhibaataysan, adeerayaalow, maanta dadkii lasoo duubay calooshaa iga xanuuntay. Waxaas waa hablihiinii. Nin walba oo inan Soomaaliyeed sidaa u galayow, walaashaabay ka go'an tahay, ayeydaabay ka go'an tahay, habaryartaabay ka go'an tahay, intay dhaleen bay ka go'an tahay. Nin walba ragga Maraykanka jooga iyo Ingiriiska ee intay hagbadaha qaateen hablaha yaryare 15 jirka ah soo reebgareeyey iyo 14 jirka ah iyo 16 jirka ah ee lacagta yarada hagbadda ahayd hablaha yaryar bahalkoodii kusoo iibsaday, yaa adeerayaalo, ubadkiinii haddaad dumarkii aad khiyaanteen, ubadkiinii yaryaraa nin walba waad garanaysaa inantii Kenya joogtaad ilmaha ka dhashay. Adeer, inantii la hadal oo inantii at least iyada iyo ilmaheedii nolol wanaagsan sii. Amiiro calafdoon maad qabatid hana caayaneed asmaare anuma qof waalan baad i haysataa calafdoon walaalo ee markaa nin baan doonaya, ninkaa doonaysa waase mid aan bidaar lahayn, anigaba bidaar loo dirtan, aniga naama. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Walaalo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo Amiiro.
Walaal, magacaa?
Magacayga walaal waa Rooda.
Walaal, xaggaad ku nooshahay?
Sweden.
Ninkaaga magacii?
Maxamed.
Aabihiina magacii?
Otro Xasan.
Utulo waa oo markaa utulkuna muxuu ahaa? Utulo Xasan baa tiriye, utulku muxuu ahaa?
Maya, waa waxaan islahaa talow muxuu ahaa baa soo wade.
Waan gartay. Ciiddii ka waran, sidaad Sweden uga ciideen maanta adigii carruurtaada?
Maasha Allah. Caafimaad baan aniga carruurtaydii odagayba ku yidna inaadeen nimcaa noo sugan. Ilaahay noo siyaadiye innaga inta islaama.
Insha Allah. Imise jir baad ku guursatay maalintaad guursatay?
14.
Fariid, hooyadaabaa inan dhashay dhag. Waa yahay.
Wallahi Inantayda curad midhi ma kala weynin.
Maanta sawirkaaga waa la arkay imika kuwa meeshaa ku wada jiraa, markaysaa arkaan Rooda waxaan yaraa dakarkaa, markaasay sidaa kugu soo wada dareeraya. Markaad adiga iyo inantaada iyo xaajigu wada socotaan qalbigaa wada jabaya. Qaar badan baa hinaasa soo maaha markaad laamiga wada maraysaan?
Dee dadku waxay ku dhahdaan inantan maad dhalin, waa walaasha.
Bal ka war, iminka maalin dhow waa la guursanayaa soomaha iyadana oo sodoh baad noqonaysaa.
Haa, waa la guursanaya, maasha Allah, waa guurdoon.
Waan gartay. Ummadda islaamka ah maxaad halkan u marinaysaa maanta?
Waxaanu leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan ciid mubaarig muslimiin baan leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado suubanle baan leeyahay.
Aamiin. Ee dumarka 30 jirka iyo dhowr iyo 30 jirka ah ee weli aan guursan maxaad fariin u diraysaa?
Ma anigu waxaan odhan lahaa iska guursada, dumarku waa qudrada, inantu waxa fiican inay ugu weynaan ku guursato 16 ugu yaraan baan leeyahay. In 14-ka iyagii inay ku guursatona maaha, inay 16 meelaha markay gaadho iska guursato odhan la, waayo dee inan 30 jiri waa dumarku waa qudrad, ma og tahay?
Saxa, waa ulnamcatulfashuuq albaradhood baradhaati baa la yidhahdaa af carabiga.
Marka
Anuu af carabigana aad u aqaanaa.
Haa, marka waxaan odhan lahaa Dee haa, dee walaalo horta calafkuna wuu iska jiraa, ma ogto qaar 30 jira calafku ma iyagoo 30 gaadhi wuu soo baxaya calafku horta waxani waa calaf.
Dee ficil baa la doo dee ficilka Dee ficil baa jira ficil.
Laakiin waxaan odhan lahaa iska guursada, laakiin hablo badanoo waxaa jira siday nin lacag le u sugayaan waqtigu ka dhaco, ma ogtay, nin lacag leh ama debedda ka yimi ama lacag haysta, war waxaa isku
Markaanu ciyaalkahay waxaan odhan jirnay "Iimaan horar", taasi halkaasay dhulka ku dhufatay, halkaasay dhulka ku dhufatay.
Haa, marka anigu waxaan odhan lahaa ninku walaalo hadduu isaaqada Ilaahay baa qoray, nin fiican haddaa heshaan iska guursada baan odhan lahaa, hore isaga guursada dumarka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waananu ku mahad celinaynaa sidaad noo salaantayna malaa'igtu ha kusoo salaanto.
Aamiin in adeer, aamiin in adeer.
Waxaan soo qabanayaa inantaa, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Shalad abuse maa wallahi kii ayideed bay ka weyntay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaale.
Walaalo, keebaad ku ciiday?
Waxaan ku iiday Sweden.
Magacaaga?
Nasteexa Nadar.
Nasteexa Nadara?
Haa.
Nabar mise Nadar?
Nadar.
Nadar markaa ma ilays ba?
Waa ilays, haa.
Oo miyaad caddahay markaa?
Haa, waan caddahay, saas darteed baa liigu bixiyey.
Aa, waan garsay, doqon iyo habeen baa madoowe. Waayahay, waxaan ku weydiiyey yaa kula ciiday maanta salaadii ciidda?
Aniga keligay baa iiday.
Oo miyaanad carruur iyo nin haysanin?
Maya.
Oo imise jir maa tahay?
35.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waan gartay. So walaal, ma caafimaad qabtid oo ma nabad qabtid?
Alxamdulilah. Maxaa iigu qosashay?
Waxba, Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo, aad iyo aad baan ku salaamayna, waad mahadsanta.
Sidoo kale.
Intaa wixii ka badan adigu dadkaad wax carruur hablaha yaryar be aanu doonayna in yaraan lagu guursado wax nooga sheegaysaa, marka adiga in lagu waraystaaba waa qalad, waaba dembi kabaayira in lagu.